Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin.
Bismillah, horta waxay ila muuqataa in gabagabadii gaalada ee fadeexada ee kulkulmaysay dalkeena Soomaaliya. Waxaa lasoo maray dad badan oo macnaha dawlado badan oo kumeel gaar ha ahaadeen ama lagu tilmaamo federaal ha ahaadeen. Maanta waxay mareysaa tii ugu dambeysay, wajagabaxii ugu dambeeyey iyo fadeexadii ugu dambeysay in gaalada ay kala kulmeen Soomaaliya ay kusoo shaacbaxday. Waxaan arkaynay qaabka loo dhisaayo xildhibaanadooda iyo wax lagu tilmaamo guddiga sare iyo dooranayo. Markaad fiirisid sida ay u cadcadaayeen waagi hore oo Xasan Murtad iyo laga waagii la dooranayo, sida ay u cadcadaayeen maanta inay soo cadcadeen. Meel ugu dambeysay inay gaala fadeex ay ka mareyso oo dhinac dhaqaale, dhinac siyaasad, dhinac ciidan, dhinac wax qabadba ay aad iyo aad u hooseeyaan. Maanta waxay taagan tahay libaax dhigiis iga qabo cararna maayana anaad wax kale igu muuqata iyo wax faa'iido laga sugaayo ama horumar kale oo maanta ay ku tilaabsanayso oo laleeyahay wax kale isbedel kala ka imaanaya ilaa hor maayana wax kale aana meesha iiga muuqdo ma jiraan. Dawlad meesha iiga muuqato ma jirto. Wax oo maanta oo qaab nidaam oo ku saleysan dawladnimo meesha kuma hayaan. Waxay ku hayaan bis wax iska qayl, iska hadal. Had waxa anaga hadda wax rajaa maanta oo noo muuqdo ma jiraan, ilaa hala rajaa muuqata oo ah ku dhaqanka shariicada Islaamka kor usoo kacay oo dadkii ay wada qaateen horumarkooda iyo maalinkooda dabka iyo halaaga ay u geysanayeen gaalada iyo gaala raacyadana meesha ay ka muuqataa aan qabaan.
Waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya Xasan. Aan siiyo in Maxamed Mayow oo isna qadka ku jira. Maxamed, dhankaada maxaa raacsanaysa isbedelada Muqdisho ka dhacay?
Waxaan u arkaa waa socon weyne, waa ordi weyne, aan waa socon weyne aan orodno inay tahay warkooda, ma fahamtay? Kan hadda waxa ay hadda sheegayaan waxa kii hore ayaa wax qaban waayey, kan amuu dhaamaa, gaalba gaalkii kasii weyn ayaa mar walba lagu dayaa inuu wax bedel keeni karo. Kuwaana hadda kii hore Xasan Murtad ama Shariif ama Cabdullaahi Yuusuf waxay dhaamaan malahan, kulligood waa murtadiin oo gaalo u adeego. Kuwaan hadda hore waxay ka adeeg ka amar qaadan jireen Gabra iyo Nicholas Kay iyo wixii la halmaalo. Kuwaana hadda sidaas oo kale ay yihiin. Mar allaala markii doorashadooda raggii macnaha wax ka joogay ama wax ka waday ama dhaqaalaha meesha ku baxay raggan ayaa bixiyay. Waddankaana waxa waye shisheeye ayay gacanta inay u geliyaan, wax kale ujeedkooda hadda uu yahay malahan. Waddankana waa wadan hadda maxay ahayd mar walba ki walba oo isaga sheeganayo wuxuu wax u wada Etoobiya siduu macnaha maanta macnaha ugu garbeyn lahaa waddankan, siduu gacanta ugu geli lahaa. Waxa maanta dan Soomaaliyeed ama damiir Soomaalinimo ama wadaniyad ku jiro ma lahan, kulligood waa gaalo, waa adeeg. Waxa hadda Farmaajo ay ku sheegayaan waa nin muwaadin, nin noocaas oo ay dhahayaan ma loo banaan baxayo, wuxuu yahay malahan. Kuwii hore kasii liitaa, waa la arki doonaa, ummadda Soomaaliyeed way arki doontaa. Waxaan leenahay inay ummadda ka baraarugto waxyaabahan hadda gaaladan iyo waxa lasoo dhadhoobay. Waxaad ogtihiin wax dan ay ummaddan u hayaan ama ay ugu maqan yihiin maba jirtaba. Waxay u socdaan waxay tahay inay gaalada u adeegaan, waa gaalo kalkaal. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka baraaruga, waayo kuwan hadda waxay noo dhaamaan ma lahan. Kuwa wadankeena gumaysiga geliyay, gaalada noo keenay, hadda madaafiica nagu garaacayso, gabdhaheena kufsanayo, maalin walba waddooyinka aanan ka mari karin, kuwan ayaga waay. Kii wuxuu dhaamo malahan, dhammaan waa wax hadda macnaha shisheeye. Hadda kuwa macnaha maanta magac Soomaali ayay wataan, laakiin wax Soomaali hadda macnaha maxayd oo ah ma ahan. Kan hadda Farmaajo nin dhalasho macnaha maxayd Maraykan wata waay. Kuwa kale hadda ra-iisul baarlamaanka iyo muxuu ahay kan ra-iisul wasaarahaba waa iyagan dhalasho Norway ay wataan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed horta inay ku baraarugto wadanka macnaha wuxuu wadan gaala ay haysato. Nimanka niman hadda maxay Maraykan iyo Norway iyo kala wato, macnaha ki walba imaanayo waa macnaha maxay ahayd nimanka diaspora la dhihi jiray. Waxay u socdaan oo waxay tahay ummadan Soomaaliyeed inay marin habaabiyaan oo diintoodii ka dhumiyaan. Waxay u socdaan diinta inay nagala dagaalamaan, waxayna diidan yihiin ay u socdaan ama hadafkooda ay tahay dhaqaaqan iyo nabadgelyadan amniga iyo wayaadka Ilaahay subxaana watacaala uu nagu sugay inay macnaha naga wareejiyaan oo gaalo ayna hoos geeyaan. Muqdisho iyo waxaa hadda ka jiro waad arkaysaan, dhaca kufsiga, nin nin inuu guursado, dhibaatooyinka wax duwan ayay noo horseedayaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto inay ka baarogto nimankan, ay ka taxadaraan macnaha maanta maxay ahayd amniga iyo barwaaqaadka walaayaadka marka aad joogtaan ka jiro waad arkaysaan. Kuwa gaalada iyo gaala raaca hadda meesha ay joogaan, dhibka iyo qabiilka iyo dulmiga laysku laayna ujeedaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax badan inay ka baraarugto.
Aad baad umahadsan tahay Xasan. Aan ku laabto Xasanow, in dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Farmaajo waa ay ka duwan tahay tii Xasan Sheekh, kalsooni shacab bay haysataa, meelaha dad baa isugu soo baxay, bulshadii baad ku dhex jirtaan oo waxgaradkii baa tihiin qabaa'ilaadka. Ummadda Soomaaliyeed ka waran, sidee bay u arkaan dowladdan Jareer Weyne oo idinkaad soo jeedaanna, sidee u arki?
Horta waxaan leeyahay Run waaye, dowladda Farmaajo kuwa kale way ka duwan tahay, waayo sababta tahay waxaa waaye tan waxaa la magacaabay iyadoo gaali soo daashay oo xubnihii dhareesha ka socdo, xubnihii suuxeen oo dhaqaalo burburay oo ciidan burburay, dab iyo halaag ku dhacay. Tan mar leenaga magacaabo gacmaha geliya ka tahay, taas waa kaga duwan tahay. Sababta waxa waaye dowladihii hore beesha hadda ilaa hadda inta la magacaabo saddex dowladood oo hambaliya kadib, inta kale beesha caalamka ah waa beenbeentii iyo wixii farmuuqii iyo kibirkii isla weynidii gaalo meesha ku baabaa. Waxaa la rabaa marka in tani ay tahay tii oo ummadda Soomaaliyeed laiskaga horkeenayo, qabaailada Soomaaliyeed laiskaga horkeenayo, oo la dhihi maxaa lahay qabiil kasta hala ilaaliyo, adika dowladda madaxka sida dadka laiskaga horkeenayo. Annaga beel ahaan beelaha Jareerweyne markaan aan usoo baxnana waxaan leenahay annaga shaqa aan ku leenahay ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, waxay u istaageen oy qaateen in kitaabka Allah subxaana watacaala labadooda gacan ku qabsadaan oo difaacdaan. Oo maanta waa ujeednaa kala dambeyntii iyo horumarka la gaaray oo qabaailada Soomaaliyada, qabaailada beelaha Jareerweyne meelaha ay degan yihiin, waxbarashada iyo waxa hadda maanta lagu jiro. Dadka ogol waxa waaye waxaa laisweydiinaya heese iyo meeqaa madaxweynaha soo maanta waxaa kelimatu tawxiida laisweydiinaya, tartanaa socda, qabaa'ilaadku ay tartamaya. Beelaha Jareerweyne maanta waxay u istaageen sidka wax u bara lahaayeen. Waxaa arkeenaa beeraha marka la aadayo in tawxiid laisku xirnayo, in oo nawaaqd waxyaabaha maanta aqoon diiniyeed aa laisku xirtaa. Ogol iskaga xirin jiray yaa madaxweyne soo noqday, qabiil hebel muxuu ka dhashay iyo qabiil hebel yuu ahaa iyo la dhihi jiray. Maanta waxa diina lagu tartamaa, tartan falyatanaafasu tanaafasuuna maanta lagu jiraa. Marka waxaa waaye dadka khayaanada iyo dulmiga ay gaalada ummadda Soomaaliyeed u hoosaasin jireen maanta waa laga bax, waa laga baraarugay, waa laga dhugaaway. Waxaan leenahay qabaailada Soomaaliyeed oo dhan waxay maanta u istaageen sidii kitaabka Allah subxaana watacaala ay uqaada ay u horkici lahaayeen. Waa laga soo baxay xilligii oo culamaa la dhegeysan jiray iyo kuwii qabaqaadiyadii iyo diyuus baraha iyo waxaasna waa laga soo. Maanta meelay aadaanba male, madaxtooye airportka udhexeeyaan, wax dowlad ay ka yihiin meelay aadaan male. Waxa waaye maantana annaga waxaan leenahay qabaailada Soomaaliyeed halaisku duubmo, haliska dhiciyo gaaladan beentooda waa soo badatay. Waxaa jira qof god laba jeer maska maqanin. Marka waxaan leenahay maanta sii horaan ujeednaayo, tan maanta wataan yaana ka yeelin. Kitaabka aan qabsano, aanu muujinta garab istaagno, waxeenana aan iskugu geyno caqligeena, maskaxdeena iyo hantideena iyo aqoonteena dhammaan baan iskugu geyno difaaca Allah subxaana watacaala, gaalana aan iska saarno. Intaasaan leeyahay.
Dhankaad Maxamed Miyo, ugu dambeyntii in Farmaajo waxa uu leeyahay ciidaman baa dhisaya oo xoog Soomaaliyeed, dowladaha deriskana waan ognahay in ciidan awood leh in Soomaaliya ay yeelato raali ah, ma u suurtageli kartaa taa?
Waxaan leeyahay taa markaan soo galo, waxaan idiin sheegayaa horta waxyaabaha hadda Farmaajo uu sheegayo wax jira ayaana jirin. Maanta maxay ahayd ciidan oo Soomaaliyeed ayaa iyo asagaaba Soomaaliya aan ahayn oo macnaha maanta magaca wataayo, maxay ahayd maanta wadanka uu ka socdo waa la ogyahay, waa gaal Maraykan ah. Hadafka u watana waa hadafkaas oo macnaha gaal hadafkiisa inuu fuliyo ayaa la rabaa.
Sidii kula
Ha, waxa hadda uu wato waa hadaf macnaha maxay ahayd Maraykan ayuu ka turjumaa Farmaajo, waxa hadafkiisa uu yahana arrinkaa ayay tahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed horta wax badan inay baraarugto. Marka baaq ayaan dirayaa, saddex baaq ayaan hadda u diraa. Baaq waxaan u dirayaa kuwa gaalada kasta ay joogto, waxaan leeyahay dhagartiina waan ogaanay, meel kasta aad joogtaan dad soo baraarugay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii qaatay oo hadeertaan dad muslim ayaan, waxaana naga dhexeeya waa xabad. Ummadan Soomaaliyeedna wax badan waa soo dhagarteen oo kaliya waa iskugu dhiibteen, hogaamiye kooxeedyo wax badan waa kasoo samaysteen, laakiin hadeertaana intaa markaa idiin aweysa idin soo imaaday. Hadda haddaa imaateenna wallahi wax naga soo kordhin karin, intaasoo sanaa nala jirtaan waxaas biziyaadisteen malahan. Hadeertaana waxaan leenahay jabka meeshii shalay idin joogay meel fog ayuu idin gaari doonaa insha Allahu. Ilaahi subxaana watacaala ayaana garabkeenaa gaalo meel kastay joogtaa ayaa u sheegaya. Kuwa gaala raacyadana waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, ummadan macnaha maanta aad ka dhalateen oo Soomaaliyeed aad gaalada kusoo hogaaminaysaan ka joojiyo, Ilaahay ka baqa. Wallahi maalin aan maanta ahayn ayaad oga shallayn doontaan. Kuwii idinka horreeyey maanta muxuu ahay ayagoo hoogsan ala markay dantooda ka gaareen meel cidla ayay oga dhaqaajiyeen oga tageen. Adinkana wallahi dariiqa ayay waa idin yaalo. Waxaa jiro maamaha Soomaaliyeed oo ah waxaa xiir markaan raaciyo Soomaali waxdaa meel haad ka guura hilib ma lehe, waraabihii uhooyda wax hogso. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo ragga kale hadda socdow.
Xubsada kuwii idinka horreeyay ayaa bardariiqa ku hungoobay, ummadoodiina macnaha gaalo gacanta u gelay, madaafiic ku garaacay, wax badan awaalka dhac iyo sharaf darro ay meelaha ku joogaan waxay ku yihiin qurba joog. Adinkana waxaan idin leenahay ummadiina dhibaatada aad ku haysaan gaalo ku hogaaminaysaan, Ilaahay oga baqo oo ka jooga ayaan leenahay. Macnaha midda ugu dambayso, ummadda maanta aan hogaanka u nahay ee Jareerweyne, markaa idiin soo macnaha markaan hoos ugu soo laabto, waxaan leeyahay dariiq waa falaaxi lahaydeen ama aad ku liibaani lahayn. Dariiqa sacaadada waa dariiqa hadda macnaha kitaabka Ilaahay subxaana watacaala sunnadiisii inaan dhab ahaan u qaadano. Baaqayna wax badan wuxuu ahaa inaan kitaabka Ilaahay subxana watacaala qaadano. Gaalo wax agteeda jiro ma lahan meesha hadda. Maxay ahayd ummadaas? Waxaan leeyahay waa magaciina wuxuu noqday wax la dhaho 4.5.5. Waxna waa macnaha maanta naag wax ka yar ayaa ka tihiin, wax maanta aad meesha ku leedihiin ma lahan. Waxaan idinkugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan dowladda riddada ah iyo kuwa raacaba inaad kasoo laabataan. Kan ciidanka waa kan xildhibaanku waa kan sheeganayo, kan meel kasta ka joogo Jareer Weyne magaca ummadda ku tirsanayo. Waxaan idinkugu baaqaynaa meesha wax naga jira ma lahan. Ummaddan wax badan dhib iyo hoog ayay kusoo socotay. Waxyaabaha hadda ay ku axday ay ku libaantay oo hadda macnaha maanta ay wanaaga ugu jirtana waxay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta ummad ma liibaanto ilaa Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii ayay macnaha kuaanaysaa. Ummad ma hoos marto ilaa Ilaahay subxaana watacaala macnaha maxay ahayd ay ka hoos marayaan. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu leey: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xata yugayiru ma bianfusihim." Qole Ilaahay subxaana watacaala ma ka qaado, ma bedelo dhibka ay ku jiraan ilaa inay iyaga isbedelaan. Marka annaga waxaana laga rabaa inaan isbedelno, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala dhabaan inaan u qaadano. Taa ayaan ku liibaani karnaa meel kasta aan joogno. Ummadda macnaha maanta maxay ahayd muslimka, qowmiyadda Jareerweyne meel kasta ay joogto, baaqayga hadday maqlayaan, waxaa yahay meesha waxba kama jiro. Kuwii hore macnaha maxay ku jiray way ku hungoobeen, way ku baaba'een, way ku baktiyeen. Adinkana kuwiina kale isdib isu qabta, kan askariga ah iyo kan ugu iyo kan ugu sareeyaba waxaan leenahay kasoo laabta. Hadda ummadda Soomaaliyeedna macnaha meel kasta ay joogto waxaan leenahay kitaabka Ilaahi subxaana watacaala aan taageerno, aan garab istaagno kitaabka Ilaahi subxaana watacaala. Meel kasta oo kitaabka lagu maamulo amni, barwaaqo, kala dambeyn. Macnaha maanta anaa laandheera, anaa laangaaba ama jirto, dadku way isiman yihiin. Kitaabka Ilahay ayaan xaqayna ku heli karnaa, cadaalad ku heli karnaa aan joogno. Marka kitaabka Ilahay inuu hogaansanaano, maxay ahayd cadaaladana taas ayay ku jirtaa. Gaala agteedana wax naga jira ma lahane, gaalo Ilaahay baa jibiyey. Meel kasta ay joogto gaalo macnaha maxay aan daba kacno oo macnaha maxay ahayd hadda ayagaaba jabay. Macnaha maanta waxay wataan waa qaniimo annaga Ilaahay subxaana watacala waddankeena noogu keenay aan ka furano. Warkayga meesha ayaan kusoo gabagabeynaa. Hada wabiltawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Sabtow, dhankaada noo soo gabagabay adna, haddaad u durastid ama adaalisid Farmaajo dowladdiisa maxay ku dambey kartaa?
Ha, waxaan leenahay maalin walbo baasha geeday harsataa. Farmaajo wuxuu kusoo aaday xili ummadda Soomaaliyeed oo dhan diinta ay fahmeen, ay qaateen waxbarashadii, aqoontii ay qaateen, maxaa la nabadgelyadii dadka oo mujaahidiinta oo Ilaahay fadligiis ku imaatay oo dadkii oo dhan ay nabad iyo neecaw ay walaayaadka o dhan ay ku naaloonayaan. Wax Farmaajo waxaan leeyahay maanta waxaa loo digay Xalane iyo madaxtooyada isdhexaysa. Waxaa layidhi madaxweynea tahay, barwaaqa aan kusin. Waxaa maanta warkaas horaa uu soo duugay gaalo. Waxaan ognahay soo kibrayo inay Soomaaliya soo galeen, iyagoo dhahay diyaarado wato, dhahayo waxaan dhulkaan wax ka arkeena, wax waa soo qabanayna, heblo waa yeelina. Maanta waxaan ujeednaa in xataa jawaanadii iyo konteenaradii isku ooday hataa ay isku aamini waayeen oo dhulka hoostiis ay gelayaan. Marka waxaa jir marka haddii oo gaalada dhulka hoostiis uu gelayo oo iyada mudan uu noqonayo, anaga waxba wax kale aan u aragna male, wax kale aan hayno male, wax hayno male. Marka waxaan rabnahay Farmaajo, waxaan leenahay meeshaan mar hore kuwii adig kaa horeeyey maquustayaashii waquusta, adiga maxaa la quusanaada? Marka waxaa la yaabanahay haddana asigiya mar labaad wuxuu dabac ka soo galay inuu shacabka Soomaaliya hoosaasiyo oo dhibaato u geysto oo marna khiyaameeyo. Marka waxaan leenahay khiyaanadaada iyo khiyaanada gaalada waa la fahmay, waxaad wadeen waa la ogaaday, waxa aad tihiina waa la ogaaday. Waxa wada waxa kursi, dil, dhac, boob iyo ihaano aad u geystiin. Allah subxaana watacaala cid idinka yeelayna malaha. Waktiga wuu dhamaaday, gaala waktigeeda wuu dhamaaday. Waxaa la joogaa xilliga shareecada islaamka la joogaa. Qarnigii gaalada waa dhamaaday, qarnigii islaamka soo baxay. Waxaa ujeedaa meel kasta in iftiinka islaamka uu ka baxay. Waxaan leenahay meel oo iftiinka gaalada uu ka dami oo gaalada ay ka quusatay, adig ma soo nooley kartide. Waxaan ku leeyahay naftaada iyo wax adiga kusoo badbaadso. Ummadan waxay qaadatay kitaabka Allah subxaana watacaala qaadat, beenta iyo barbagaanta oo lagu dhigay oo Waa lasoo dhaweeyey shacabka i taageersan. Annaga waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kuma taageersana. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu taageersan yahay kitaabka Allah subxaana watacaala. Maanta waxaan u jeednaa meel walba, xataa magaalada Muqdisho waxaa laga soo aadaa xukunka shareecada Islaamka laga soo aadaa. Marka waxaan ku leenahay candhuuftaada gadaal ulaq, waa ku gaala hingowday adiga kale wax maqabo. Soomaali oo adi meel ku raacaysana maba jirto. Soomaali intee Soomaali maxaa ku ogey? Intee adiga naftaada waxaa afkaa waxaa ka sheegtay hal waxaa ka difaacaynaa Maraykanka. Marka meesha Maraykan laga difaac meesha ma jooge. Maraykan difaac wuxuu ka galay Washington iyo New York iyo Los Angeles oo difaac ugu jiraaye. Maraykan oo difaacaysid Los Angeles difaac ka galo. Maraykan meel kale usoo cad oo hadda oo difaac uu ku geli karo ma jirto. Soomaaliya lagama difaaci karo, dana Maraykan meesha lagama fuli karo. Waxaan dhahay in maanta hal taako oo dhulka Soomaaliya kamid ah oo kitaabka Allah lagu xukumayn inuusan jiri karin. Xataa ada kuwa madax ku jira xukun usoo doonaa mujaahidiinta shareecada Islaamka usoo doonaa. Marka waxaan leenahay war niyo shaatiga kaakiga lagu soo gelay kaaki jiraayo macana ha ku gubina. Waxaan leenahay goor goor tahay walaa, waxaan leenahay meesha iskaga dhaqaaq. Haddii kale waxaa ku mari doonta seefta mujaahidiinta ku mari doonta Allahu tacaala.
Aad baad umaa tahay. Kuwaas waxay ahaayeen Xasan Nuur Sabtow iyo Maxamed Mayow oo kamid ah waxgaradka beesha Jareer Weyn.